Ay socoto doorashada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa maanta Garowe ka soo degay musharax xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Diiriye oo loo yaqaan Yalax, una sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 199 oo deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Mudug. Kursigan ayaana ka mid ah lix kursi oo doorashadoodu ku harsan tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa musharaxa, dhallinyaro, haween, awaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii ka soo qaybgalay soo dhoweynta musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyn, sugaan iyo duco isugu jira u soo jeediyey.
Intii magacaaga garanaysay waa maqsuud, murgooyinka dumarku waa kuu mushxaradayaan. Haddaad Xamar gaadho xubintii lagu xukumo, xaquuqdii reer Puntland maanta xeer ka geli.
Anoo ku hadlaya bahda dhallinyarada isboortiska guud ahaan gobolka Nugaal, waxaan leenahay xildhibaana soo dhowow. Xildhibaan gubdhahada dhallinyarada isboortisku ka mid yahay, farxad u gaaray noo tahay. Waxaan rajaynaynaa kursigaasna inuu insha Allahu tacaala Ilaahay inuu fududeeyo.
Waxa weeye waa garanaynaa Cabduqaadir, abiyi isir buu leeyahay, difaaca dalkan buu leeyahay, halyeyga weynaa Allah u naxariistay Buulala adeerkiisa.
Dhammaan dadku waa hormajeex. Jacaylka aan Yalax u qabno, dhammaan dadku waa hormajeex. Waxaan rabnaa in la isdejiyo. Guushii waa gaarnay, Ilaah waa inoo keenay, muddo badan baa sugaynay.
Waa nin la yaqaano, waa nin dhowr jeer hoosasa soo sharaxay, waa nin u qalma. Annaga reer Nugaaleeda maanta waa u jeeddaanay meel aan daadsannahay, barxaddii ma ahe, waa ayraboorkii baan ku soo dhowaynaynaa ninkaasu insha Allah haddii calaf Allah ugu daray waa guul.
Waxaa u taaganahay inaan maanta soo dhoweyno xildhibaan Cabdiqaadir Diiriye Yalax oo maanta soo dhoweyn heer caalamiya loogu sameeyey garoonka Jenaraal Maxamed Abshir Amaan.
Waxaan leenahay Cabdulqaadir, soo dhowow, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, wixii aad doonaysa ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa inaad hesho, annaguna waa kula doonnay kula hello, adna aad noqoto midka haddii Ilaha idmo marka uu qaato arrintaas naga qanciya. Maalintan xayada xiisaha kalgacal xubintiiyo kursiga waa kuu xiroo xaq baad noogu leedahaye, geenyada xulkaa xariggeeda qabo, xildhibaan soo dhowow.
Intaa kadib musharax Cabdilqaadir ayaa u mahad celiyey dadkii muddada dheer qoraxda u taagnaa soo dhoweyntiisa, islamarkaana sheegay inuu u abaalgudi doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Farxad uun bay ii tahay maantay inaan markii labaad laygu soo dhoweeyo caasimadda Puntland ee Garowe. Waxay ahayd dhowr bilood ka hor markaan halkaan imid oo aan shaaciyey inaan u sharaxna xildhibaanka. Waa wakhtigii Puntland xulan lahayd dad matalaad dhab ah u sameeya oo la bedelo wixii horey u jiray. Waxaan filayaa sanadkan inuu ragga soo baxay marka la eego iyo inteeda hadhayba uusan gudbi doonin qof aan matalaad dhab ah u samayn doonin dadka. Anigana waxaan rajaynayaa inaan matalaad dhaba idiin sameeyo guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo yaalo. Insha Allah waa xiriireynaa hadda qoraxdaas maanta taagneydeen.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, Telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.